Qiimaha xajku waa $4,604. Qiimaha ay dowladda Soomaaliya goysay, xajka u goysay, waxba laguma dari karo. Waxaan la socnaa anoo shirkadaha guud ahaan ammaanaya, haddana shirkado oo mas-uuliyaddooda garab marayo oo waxaan ognahay isku dayaya ama isku dayay qiimihii xajka inay kordhiyaan, oy suuq madow ka dhigaan, oy dadka lacag dheeriya ka qaataan. Waxaan leenahay taasu dowladdu way daba taagan tahay, amniga iyo garsoorkuba way daba taagnaan doonaan, wasaaradduna way daba taagan tahay. Waxaan rabnaa horta dadka shaqadaas oo kala haya oo xajka kordhinaya ka waantoobaan leenahay. Idinma roona, annagana nooma roona, dalka uma roona, xajigaa Soomaaliyeed yaan la dhibin. Ma la ogola lacagtaa lacag ka badan in la qaado. Inta la fiiriyey, laga shiray, la hubiyey ayaa sidaas la yeelay. Marka intaa wixii ka dheeriya qofka qaadaahu waa qof garab maray qaanuunka dalkan iyo dowladnimadaba. Waxaan rabnaa horta waantoobaan leenahay. Haddaad dad lacag dheeriya ka qaadeen, u celiya dadka lacagtooda. Haddii aadan celinin, waa la isku daba taagan yahay. Waxaan rabaa xujayda Soomaaliyeed oo na maqlaysa dhammaan, waxaan leeyahay intaa ka badan xaajiga laga qaaday lambar baa jiri doona hadda beejka wasaaradda lasoo dhigi doono, in lasoo waco lambarkaas, waaxda xajka lasoo waco, la yidhaahdo anigu lacagtaasaa la iga qaaday, waxaa ballanaa in lagaga soo qaado qofkaas, lacagtaada lagu soo celiyo. Intaa ka badan qofna lagama qaadi karo, sabab keenaysana ma jirto. Qodobkaas waxaan rabaa intaas insha Allahu tacaala inaan haddii marka qofka uu qarsado, anagu wax la qarsaday haddee isagay jirtaa, laakiin xaajiga Soomaaliyeedna markuu dhoofayana waa la weydiin doonaa xaaji walba maxaa lagaa soo qaaday. Qaar cabsanayo waxaan aragnay marmar moogtahay intay wax daran soo bixiyaan haddana dhahayo ilmaha hawsha ilmaha iga aaday, ani ma ogi, waa yeelaan ahay, ma ogi ku dhahay. Marka ha qarsanine, xajka qiimihiisa waa intaas, lagama badin karo. Qodobkaas waan ka gudbayaa. Qodobka labaad oo aan rabo inaan u gudbo waxay tahay, waxaan aragnay sanadkii hore kooxo tuuga ah oo magaca wasaaradda inay isticmaalaan rabo ku qaraabanaya oo dadkii dhahaya fiiso becthoo la iib ahaan haynaa, wasaaraddaan nahay, kanaan nahay, dad lacag ka gurtay oo ka qaatay. Sanadkii horey dhacday, nin wasaaraddan ka tirsanaa shaqadaasna aan cid u dirsatay aan la arag baa intuu dad is-yaqaaneen u tegay buu ku yidhi, oo hal reer weliba u badan, fiisooyin bectha oo la iibinayaan hayaahe keena. $42,000 buu ka aruursaday. Dibna wuxuu galay Maraykanka. Waa la yaqaanaa kiiskiisa iyo dacwadiisa, maanta garsoorkay taallaa oo way socotaa, xeer ilaalintay taallaa, waa la daba socdaa. Marka taas oo kale waxaan leenahay ma jirto, haba yaraatee fiise dowladdu leedaha oo la iibinayo ma jirto. Intaan joognayna ma dhicin, mana dhacayso insha Allahu tacaala.